أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantihiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah sida igu share garaynaysiin muuqaalada, like-ta ay igu saaraysiin, commentiyada quruxda badan, maasha Allah, wanaaga badan, qalbiyada nadiifka ka imaaday, waa idinka mahad celinaa. Kalimatullahi hiya alculyaa, horaan u soconaynaa. Haddii hore subscribe ay igu saarin, ballanteenu waxay ahayd oo mar walba aan ku xasuusin jiray ibaro marka koowaad. Dadka cusubna waan baraa insha Allah, waan u sheegaa waa tuma Naciima. Markaad ogaatid kadib go-aankaadaa iska leh oo subscribe-ka, sababtoo dad qurux badan, wanaag badan, walaalo ah, adduunye aakhiro badbaado ayaan ugu talagalnay inaan halkaan wada joogno insha Allah. Sidaa title kusoo aragteen, waxaan rabaa insha Allah maamo Soomaaliyeed aan maalin dhaweed kasoo hadlay, laba muuqaal aan kasoo sameeyey, oo markaas iyada macnaha cilaaju nafsigeeda, in yani nafteeda cilaaj ay u baahan tahay aan wargelinayay, iyo welwel iyo murugo markaas iga haaya, sida qofkan ayadoo hooyo ah, ilmo leh, macnaha murugo markaas aan muujinayo ma u roono qofkan. Markii aan arkay habdhaqanka nooca ay sameynayso, waxaan ka wadaa gabadhii Ayaan Bilan la dhahayay ee cagta macnaha oo ninkeeda leeleefaysa oo dhudhunkanaysa. Gabadhaasaan rabaa insha Allah inaan muuqaal ay soo gelisay aan falcelin ka bixiyo. Falcelin macnaheeduna ma aha mar kasta qofkaa wuu kusoo caayay caay, qofkan wuu kusoo ataagay ataag, ma ah. Muuqaalada iyo reactionka iyo waxa ani aan soo bixinayo, cid aan ataagayo, cid aan yani si gaar ahaan ula dagaalsanahay ma jirto. Wixii markaas baraha bulshada yaallo oo dhaqan xumo ah waan kasoo hadlaa. Wixii markaas aan u arko fitan inay yihiin waan kasoo hadlaa. Wixii markaas guubaabo iyo qurux oo wanaag ah waan kasoo hadlaa. Ciddii markaas dhiban in macnaha dhibka Ilaahay uu ka qaado oo loo duceynayo waan kasoo hadlaa. Waxa aan u joogo halkan baraha bulshada la yidhaaha ma aha qof gaar ahaaneed gurigiisa, ma ahan macnaha qof wax soo geli hadhow inuu yidhaah qofkaan maxaa si toosa hoos ugu xidhiiri weyse, maxaa hoos wax ugu sheegi weyse. Ma aha. Qofka si gaar ahaaneed iyo hoos markii loo xidhiirayo waa mar arrimihiisa gaarka iyo wixiisa gaarka gaar ahaan uu kula wadaagay, laakiin arrin intaa malaayiin oo qofood ay ka warqabaan si gaar ahaaneed ma ahan. Halkii aad ku aragtid yaad kusoo warbixinaysaa insha Allah. Dhowr marna waa sheegay, haddana waa kusoo celin doonaa. Qof macnaha caaytamaayo oo ani soo caynaayo oo abuurkayga caynaayo siduu Ilaahay ii abuuray, qofkaas abuurka haddii uu caayo, ani ma cayn waayo Rabbigii qalqay yuu muxuu ahaa dagaal kula jiraa. Taas mid waaye. Midda kale, dumarka Soomaaliyeed oo kale markii ay rabaan inay iscaayaan, waxyaabaha isku caayaan oo dhan qaarkood intii kortay kama hadlaayo, sideedoo kale mar hore tagay, inta maaragtay markaas yani weli aan soo korin, caayda isku caayaan maxaa waa dabadaada sida waa, siilkaada sida waa, muxuu ahaa, waa iga weyn tahay, waa naasi waa weyn tahay, waad weji ballaaran tahay, sankaadaa sida ah. Ani waxaan rajaynayay muuqaaladii aan kasoo geliyey Ayaan Bilan ee labada ahaa markii ay daawato inay si gaar ahaana intay iila soo xiriirto ay dhihi doonto: "Naciimo, cilaajka aad sheegaysid waan u baahanahay walaalay, cilaajkaas si alla sidii aad igu kaalmeyn kartid igu kaalmay Ilaahay dartiis." Anigana diyaaran u ahaa lahaa markaas. Macnaha inaad cilaaj raadsatid, inaad daryeel raadsatid, inaad wiqaayo raadsatid ceeb ma aha. Qofka haddii uu kuu sheego, ku yidhaaho welwala iga kaa haaya, arrimahan aad ku sugan tahay wax kuu fiican ma aha, lianna qofka qiimihii iyo qadarkii iyo wanaagii iyo sharaftii uu lahaa markuu garan waayo, xoogaa maankiisa wax kaleenta iyo dhibaato ee maskaxda ay ka jirto, in laga naxo aaday muhiim u tahay. Dadka la nool, dadka ehelku ah, dadka qaraabadu ah, iyo intii markaas indheer garad ahoo aqoon u leh qofkan dhibaatada uu kusii socdo. Soomaali haddii aanaa laakiin ka hortag ma naqaano, oo waxaan sameynaa qofka markuu wax noqdo kadib aa u oynaa, waaw waaw. Gabadhaan marka aaday u dhiban tahay. Insha Allah dadka sokeeyaha u ah, qaraabada u ah, ehelka u ah, asxaabta u ah, intaa Ilaahay uga cabsatiin, zoojkeedoo kaleento intaa Ilaahay uga cabsatiin, kaalmo xooganay u baahanta. Waayo qofkii waxaa la yidhi qofkii macnaha waasho qofkiisaa ceshto. Haddii iyada ay damacday inay macnaha isku yani accept garayntii sidii aan kasoo hadlay, just muuqaalkayga hore wixii aan ku sheegay le kana uu kusoo noqonaa. Haddii ay macnaha ignore garaynayso waxyaabo markaas dhexdeeda ka guuxaayo, waxyaabaha dhexdaada ka guuxaayo, haddii aad tiraahid waan is ilowsiina, ma is ilowsiin kartid.
Tilaabada aa uga gudbi kartid kaliya waxay tahay taqabul, macnaha inaad aqbashid, rida inaad raallina ku noqotid. Labadaas markii lagaa helo waa ka gudbay. Intii laakiin is ilowsi aad dhehaysid, maskaxdaada hab kale u shaqaynaysa. Qofkii haddana waa umul oo hadday umul kasoo baxday oo macnaha waxa ugu sii walwalayo, ugu murugsanahayba, waxaa kow iyo laba ka ah in ay umul kasoo baxday. Umusha kadibna qofka dhibaato macnaha oo maskaxiyan ha soo gaaro, ayadoo walba isku buuqsanaan, muxuu ahay, xaaladahan markay lasii kulantay hee qofka la noolo markaas zawjka ahoo Ilaahay macnaha xalaasha uga dhigay, qofkaas inuu ka naxasaa la rabaa. Ninka markuu dankaa leeyahay, uu yacni subxaan Allah uu ku qadarinaayo, waxyaabaha qaarkood kuma ogolaanayo adoo maankaadii maskaxdaada isku dhex qasan yihiin inaad bulshada aad dhexdooda aad waxa rabtid aad iska samaysid, inaad cagihiisa leeleeftid. Wuxuu ku dhahaa: "Waxaan sharaf kuuma ah, waxaan qiimo kuuma ah, waxaan ilmahaada biri soo koraayo uma wanaagsan." Laakiin ninkii cagihiisoo wada wasaq ah intuu kuusoo dhigo ku yidhaah dadka caalamka kaa daawanayo, malaayiintaasoo idil gaali islaam leh, igu dhudhunka ileeleef, cagihii wada wasaq ah, ma ku qadarinayo ninkaas, sharafna kuuma haayo. Sababtoo iyada haddii maankeeda xoogaa ay isku buuqsan tahay oo stress iyo depression iyo waxaasoo dhan uu haayo, asaa u fiyo oo la rabaa inuu yidhaah: "Ma duubaysid muuqaalkan, cagahayga adoo dhudhunkanaysid inaad duubtid ma aha." Marka muuqaal ay iga soo duubtay maanta macnaha ayaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago. Markii aan reaction kasoo bixinooyana, micnaheedu ma aha in aan cayda i caynayso macnaha aan ka kululahay, in aan ka dagaalsanahay. Iyada way caytamaysaa, afkeeda iyo intuu gaarsiiyey macnaha dad ahaannimadeeda intaas inay ka weyn tahoy jawaabi kartoy, dagaalami kartoy, waxa falcelin karto yaa u malaynaya. Anaaba iyada u naxoys yiri: "Subxaan Allah, jooga armay ka dhacdaa." Way hiraanhiraysaa maskaxda, wax yar waa wadnaha dhiikaraa kugu soo boodi karo. Hadal qof nasiixa kuu wado uu kuu soo gudbiyey ilaa hada daraj inaa uga xanaaqdid, waalatid adiga dhan, joog inay jooga ka dhacdaan ka cabsaday daqiiqo gudaheed. Waan iskula yaaba, waxaan yidhi: "Subxaan Allah, Ilaahu ay wax noqonin." Waa u ducoynaya intii ay hadlaysay oo muuqaalkeeda aan daawanaya, way qaylinay, way qaylinay, way caytamay, waxay sheegaysa mataqan qof kale soo wadatay. Adigaa dhegaysan doontiin insha Allah. Iyo sabra, macnaha 12 daqiiqo soconaa. Waxaan sameynaynaa, waan daawanaynaa. Haye.
Hawari u malaysa dameer, ida dhan dameer u eg tahay. Walay adiga dameerka mise dhalatin horta waa isku qaab egtihiin. Horta dameerkaa uu kaa qurxo, masailkiis way siman yihiinbo, yaa wayna u cadcad yihiinba, because waxaa la dhahay xayawaanada afkooda nadaafad uma baahnaa la dhahay, malaa'iga u nadiifiso. Laakiin adi afkaada maba cadaysidbo, yaa afkaada maba cadaysidbo. Hawaryahay ha u malaysid ida dhanba daanye. Ida dhanba daanyeerka u ego, ida dhanbo see dadka u sixiraysa fool xumaataybo. War diinta iyo Qur-aanka iyo waxa kuwa iyo baalkii dadka aan ammaanka aad maarkino aad ammaanka siin laadahay, diin maxaa usoo baratay oo Qur-aan usoo baratay haddaa dadka imada Ilaahay ammaankaa helayn? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha quruxda badan. Maanta waxaa rabaa ayeeyadii sixirleydeed oo adduun weynaha dhan ka qaylisiisay oo 17 nin soo furay, saddex ninna sixir ku dishay, 20 kan hadda qabaa 21 ku ah. Ayeeyadaas baana afaariga soo gashay. Horta aniga qofkii afaariga soo gala kama haro, ma fahanteen? Iyada waxay dhahdaa ayaan oo dadka ku dhawaayaan soo wareysto, waxaa la ii sheegay in ilmo lagu furay, saddex miya amase afar lagu furay. Goorma furin ceeb noqday?
Ma ah warka waxaa la ii sheegay inay hooyo tahay, ilmana ay leedahay, macnaha saddex carruur miya afar carruur ma aqaan. Ninkii hore u furay macnaha inuu xumeeyey, xumeyntii uu xumeeyey. Ani marka historygii aan intaas xoogaa helay.
Yaa ee jeceshahay kulaa ninkan hadda qabo jismigeed. Bal ila dhegeysta wax yar, wax yar ila dhegeysta.
Maskaxdeeda fiyoobi oo dhammaystiran ma jirto. Xoogaa waxay weli ay jirtaa ninkii xumeeyey dhinaciisa jirtaa, oo ninkan way isaga yacni way iskala joogtaa oo baadhigeeda la jooga maahane, maskaxdeeda xaggay jirtaa oo ninkii xumeeyey. Aniga inuu xumeeyin kalma aqaan, macnaha dadkii sidaas iigu sheego magta markaan daawaday halkaasay jirtaa oo ninkaasay weli ay rabtaa oo rabitaanka uu ka jiraa. Ninkaan hadda la nool waxa waaye bridge camal. Ha, dumar noocaas way jiraan. Bridge camal waxay ku ignore garaynaysaa, ay isku ilowsiinaysaa wixii ninkaas kale iyada soo dhex maray iyo ku ilowsiinaya kan. Marka bridge waa waqtigaas intaas marxaladaas ay ka gudbayso inay
Waxay dhahday jismigeeda baa la joogo, qalbigeeda ninka kaluu jiraa. Waxaa la qof walba wuxuu yuhuu ku moodaa.
Qof walba wuxuu yahay kumad. Adaa 17 nin intay kusoo furtay, saddex nina aa sixir ku dishay ayay, ma fahamti? Yaa anigana sixirkaada i kari maayo. Saa meelaa joogtid markaa arka cusbo iyo biyo kula isaga kaashwaaye 100 maraa intaa kotagta ila soo samaysaa cusbo iyo biyo kula, xataa mobeelka kaaga dhex shuuqo mayahay sixirleyda oo 17-ka nin soo fureen oo saddex nin sixir ku dishay, oo xataa naagihii lagula qabay ninka hadda kuu jooga xataa dhaadhaannimuu kula jooga oo kuu sixiran yahay, habar yahay, ma fahantay? Gabdhihii lagula qabay gabar ka mid a ila joogta dirtaan oo qur-aan Sheekh Rusheynero u soo aaday see qur-aan isla kaa saartay sixirkaada. Abay, maxaa leedahay islaantan?
Abaa, naagtaa waa sixiray, ninkeyga bay iga sixirtay, way iga qaadatay, ani dhan jirey igu riday. Waa soo cararay, Nairobi yaa imaaday, quraansaaraa imaaday. Sixirey waa habartaa cajuusada ah.
Hadda ayaan bilan waxaan ku dhahay luqluuqyada meel walba dhegtaa u taagan. Haddaa isdhehaysa gabadhaan maskiinta oo ilmaha la ordeyso oo mar walba suuqa taagan waxba ma kala og, haddaa dhehaysa ayeeyo waa kaa horeeya waana kaa dambeeya. Number one, number two na keligay uguma dhigtido, dadka YouTube-ka dhan dhanaa ku dhegan tahay, dadka YouTube-leda dhanaa ku dhegan tahay oo beriska raadisa oo shaqooyinkii lagaa soo ceeriyey oo waxaa ku dhahay meelaa qabati. Ani haddaa rabtid inaad ii sheegto horta sixirkaada balooga oo meel walba kaa saaray. Hadda ani wax inaa ii sheegto ku tiri dad kuu dhadhawaayo gabadhaa qisada waxa ii quuri la'dahay mataqaanaa in adeerka ii garab taagan, isabood gareenaayo, ii jecel, ii koolkoolina ii quuri la'dahay. Adigana oday qabaara oo waxaa ku dhahay saani saa u kala jeedo oo macadaysta ah oo waxaan ku dhahay kaada iska dhaqin, because adaa dhahday in liscayaadaa bilowda mogta.
Caaya galaysaa marka ereyada 4 daqiiqa soo daawateen kulligood 4taas daqiiqa waxaa ku duuban waa caay. Macnaha xayawaankaasaa u eg tahay ma haayo. Qofka markii maskaxdiisa keedka ereyadiisa ay yani ay empty yihiin, wuxuu adeegsadaa xayawaano inuu soo qaato. Qof bini aadan noole ah oo kaasoo hadlay hadal caadi ahoo noolahoo bini aadan ahoo la wada hadlo yuu qofka haddii uu haayo keedka baqaaradiisa yuu isticmaalaa. Hadduu haynin marka wuxuu ku jawaabi lahaa wuxuu adeegsanaa xayawaanada: qansiire, dameere, daanyeere, kuwa kaloo hadda kahor aan kasoo hadlaa saas daanyeeradii waxaa soo qaadan jiray. Marka waa saas waxay kusoo celcelinaya. Marka 4tan daqiiqa aad dhegaysateen, Maxameday ku xadgudbaysaa, nini jecelaan haystaa, ina adeerkaya waa ka maseersan tahay, waa ii quuri la-da. In lagu qabo alxamdulilah waa ku faraxsana, in lay qabo waa ku faraxsana, in gabar kastoo Soomaaliyeed guri qurux badan ay kasoo dhex muuqato waa midaan habeen iyo maalin u taaganoon wacyigelinoon rabno in guryahooda ay ku jiraan. Sababto adigiyo guri ku jirtida nuucaan u dhaqmoysida, haddii guri aa ku juri lahayn dhibaato kale ahaan lahayd iyo ilmahaas hadhow inaad meel xun aad ku halaagtid. Haddayba macnaha waqti walba aabahood aa ku hor caynaysid, yaad moodaa ilmo qurux badan inay noqonayin. Ilmaha ku cayaarin, maskaxda ha uga dheelin. Waanada aan ku siinayo, nasiixada aan ku siinayo waxay tahay cunug walba aabihii dhalay wuu u baahan yahay, mana ogolaanayo cid caynayso, hooyadii dhashayba ha noqoto. Waxa waaye ilmahaas maskaxda aa uga dheelaysid, aa nuucan ula dhaqmaysid, wax kuu wanaagsan ma ah. Midda kale waxa aa kusoo celcelinaysa 24 saac laba erayaa u badan oo ah furiin iyo waa lii jecel yahay. Inaa adiga is jeclaatida waxaasoo dhan horta muhiimad ugu weyn ay tahay. Muuqaaladayda horena ku jireen macnaha is accept garey, adiga isqiimay, isqadari. Nin ku jecel haddii uu yahay waxaan arki lahayn inuu diido cagihiisoo wada wasaq ah oo siduu banaanka uga yimi oo iskaalashadii iyo kabihii beeshinkii aad biyaha dhex geliso wada wasaqda ah inaad kasoo bixisid, wasaqdii oo ka dhiiqayso inaad dhudhunkatid mayuu ku dhihi lahaa. Nin ku jecel intaas ma ogolaan lahayn. Nin ku qadarinayo sharaftaada mustaqbalka iyo midda ilmahaada ilaalinayan nuucaas ma samayn lahayn. Oo jacaylkii dhinac kale aan u aragnaa waa midda mar walba aan kusoo celcelinayo dhahayo gabdhaha intay guryahooda joogaan waalidow jacayl hala tuso, aabayaalkow jacayl tusa. Haddii kaleento wax yacni aan jacayl ahayn jacayl ka raadinayin, jacaylkiia waddadiisii uu ka dhumaa. Sidaan oo kaleeto dhib waay. Sixiray kusoo celcelinay macnaha in muxuu ahay waa ninay sixirtay, 17 ninaa soo furtay, furiinkii shoog ku qaaday. Erayada macnaha ay ku celcelinayso dhageysta. Still warkiilay ku taaganahay gabadhan ha laga gaaro. Gadaalan ka oo oynaa Soomaali haddii aanay Allah shalay saas dhehaysay, maantay saan dhehaysay, halis ay nafteeda iyo nafta ciyaalkeedaba ay ku tahay haddaan laga gaarin. Marka insha Allah waxaan rajaynaa in qoom un u gargaara Ilaahay u bixin doono. Aniga waxa waa muuqaal kastoo yani ay soo duubto waxaa dhicina iska dhicinaa, muxuu ahay ayaanaad garanaynin social media dadka joogaad sidaas yeeshay kan yeeshay. Qof kasta ee qaldan ee muxuu ahay akhlaaq xun bulshada ku dhexaayo waa laga muxuu ahay celinaa bulshada. Aniga maxaan kugu haystay? Waxaan kugu haystay sharaftaadana ilaasho, dadka kalena wasaqnimada iyo waxaa usoo gudbinaysid ka daa. Ma wax kaloon kugu haystaa jirta? Ma aflagaadaan kugu sameeyey? May. Adiga isgaraan ku dhahay qiimahaada.
Dad isgaranaynin way jiraan, laakiin tababaray u baahan yihiin in la tababaro, la koriyo, wax loo sheego, ay qaataan. Muuqaalada aan kaa sugayay aniga waxay ahaayeen keliya Naciimo number aan kaaga soo xiriiray isii. Waxaad sheegaysaa waa ila soo xiriirtay, sixirkaaga biyaan ku shubay, kanaan ku waxeeyey. Intaas inaan ka garaatoontaa u malaynayay. Qof kaley keenaysaa ninkeeday ka sixiratay, qofta kale iyadoo isqarinaysa waxay dhahaysaa xataa anaa Maxamed xaaskiisa ahaan jiray. Marka way jiran tahay. Aada uga murugsanaya, aada uga xumahay inuu kusoo gaaro dhibkan, laakiin insha Allah haddii la dadaalo waa ka bixi kartaa. Aniga muuqaal kastoo aad soo duubtid ee macnaha aad ku caytamaysid, shan nasiixo ama 10 nasiixo ku anficayso oo therapy ku ah, maskaxdaadana training garaynayso, kuna korinayso, dibna aad isu baran doontid. Markaas kadibaa ii abaalmaqi doontaa, aad dhihi doontaa allaile maalintaas maba fiyoobeena, waan waalnay. Insha Allah inaad ku dawowdid muuqaal kastoo markaas aad soo gelisid, mid markaas nasiixo ahoo adig ku anfacayo yaa anigana aan kaasoo dabagelin doonaa.
Adoo dadka muuminiinta ah oo muslimka ah, maasha Allah soo dhaha adaa dhahday. Haddaa been u malaysa, dhegeyso codkaada.
Bulshada ugu soo bandhigay, Ilaahay ka cabsada. Wax Alla ka cabsi ma aheen, wax xun waay. Haddaa moodaysiin wax fiican oo bulshada lala wadaagayo ama
Inaan muslim ahayn xaggee ku aragtay? Inaan muumin ahayn intee ku aragtay? Ilaa adaa adigaa Ilaahay ka furtay oo dadka sixro oo waxaa ku dhahay magaaladaa joogto dhan sixir ku gubtay, ma fahantay? Marka anigii ninkayga markaa jecel jiran ku tiri fiidiyoyaasheedaa fiirfiiriye oo 90-ka way isshuminayaan. Haddii wax ku shumiyaa laadahay abaa iisoo qabo baashan aa u tilmaamaya horta afka uraysa haga. Teeda kale waxay dhahday ilmaheeda waqti ma siiso, saa ma samaysa. Adoo kale maa ii malayso oo ilmaha tuuraayo. Yaa abaay macaanta afaraa Ilaha i siiyey, kamana faana mana qarqaryo. Yaa kan ku qabo oo hadda gabadha yarta aa kasoo dhacday, aad kasoo dhacday ayaa markan waxaa ugu sheekaysa weligaa ma dhalin, weligaa saabase aasu. Markii dambe intuu kugu qabtay beenta, yaa uu laba mar ku furaa baa laba mar la fura. Hadda hal dalqaa lagula joogaa, soo maha barta? Waa kaasa hadde. Marka barre waxaan kuu sheegayaa, marna ayeedaya tahay, ayeeyo kuma dhahayaa inaa isku qabiilnaan, inaa geedaheen xataa meel isla daaqin waa loo jeedaa. Marka ayeynimo waxaan kuu dhahayaa inaa habar weyn tahay, alaabtan hoosta ku dhaqo, shaambadan ku dhaqo, waxaa ku dhahay tan hoosta marso, shaambooyinkan, bahalka alaabahan ku cadayso, alaabahan ku cadayso, afkii carfiyaan, ma fahantay? Quick fresh la dhahaa. Anaa inta isxaan kugu sameynaya, ma fahantay? Habarkaalaxada oo ma arkin oo ummadii dhan hadee ah, ummadii dhan meel ee ka fariistaan waayeen. Wallaahi oo bilaa oo talaa sirtaadi waa laga daba tegay. Odayga xataa markaa meesha soo fiirinayso wuu kaa cabsanayaa, asiga dhanba wuu kaa cabsanayaa. Bal indhihiis fiiriisa, uu baqayso ku fiirinayo, fiiri bal yaa. Yaa Ilaahay yaqaano islaam eh. War waxaan ku dhahay habraha intay soo waashteen, soo waashteen, soo waashteen, soo waashteen bay nolosha ilmaha yaryarkaayo isjecel, nolosha dhalinyarada isjecel. War annaga waqtigeenaa ku jirnaa, yaa idinka camal manihin, waqtigeenaa ku jirnaa. Habar 60 sano jira iyo oday 80 sano jira oo aan ma arkin oday asigana sixir lagu haysto oo ma arkin oo dhaadhaannimo lagu haysto oo waxaan ku dhaha asiga dhan barafaadsan, yaa aan ma arkin oo habartiis intay meel soo fadhiistay inay sixirto. Waxaa ku garay mataqaana nin weyn oo 70 jir YouTube ma soo fadhiisto, ma fahanti? Yaa dani iyo sheekooyin kala ka dhaco, laakiin in sixir lagu hayo, lagu kantaroolayo, cabsanayo waa dareemaysaa. Yaa lacagtuu islaanta ka dhacay oo Afrika kusi ayaa gabdhaha markuu ku guursaday, yaa oo gabadh yareed xataa gabadh dibadda ka imaaday aheede. Iyada waxay dhahday, moogtahay ayaan bilan dadka ku dhawaaya la xiriiray, waxaan ogaaday dhahday ninka hore inay maarkin uu qalbigeeda uu weli ku jiro. Anigana waxaa la xiriiray 17-kii nin oo kusoo furay aan la xiriiray, lacag iyo wax walba ku bixiyay. Waxay iisoo sheegeen inaada afka cadaysanin oo afkaada uraayo, ma fahanteen? Ninkaan xataa hadda kula joogo, walaahi naagaha uu dacwoodaa, gabadhana kamida uu dembiga ka gala. Abaa muxuu ku dhahay?
Shiir iyo uraan ugu soo xariruudhe.
Laa ilaaha illa Allah. Waa ujeedaa shiirkaada, urkaada, macadaysinimadaada ayaa maarkan uu kaaga tegay. Fadlan alaabtan ani gabar yara ayay u taha ahay, alaabtan waad gadanaysaa, waxaan ku dhahay musqusha le saaranaysaa. Ayeeyo ayay sixir meel walba ku gubtooyey. Waxaa ku dhahay ninka wuxuu kaaga tegay 17-ka nin waxay kaaga tageen caday la-aan, ma fahantay? Hal nin maarkinoo calafku waa kala dhamaan karaa, laakiinse 17 nin calaf ma dhammaan kara. Meesha ciladaa jirta, 17 nin naaya ka tagtay, saddex ninna sixir ku dishay. Yaa kolley arrintaas waa arrin qaldan. Gabdhihii lagula qabay mid ka mid ah ay la fadhiso hadaayna kuu sheegtay. Abba Xaliimo, Xaliimo maxay ku dhahday? Ninka muxuu ku dhahay oo habartan qabay?
Wuxuu u Shiir urtooy waay, sixirey Way iga sixirtay anataa, way iga qaadatay.
Kula qabay. Haye, ee ma cadaysatana wuu ku dhahay, soo ma?
Cadeysatan, way ureema qabaysata, timaheeda ta isku dhegdhegay.
La ilaaha.
Urta waay, urtanimadu.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Iyo careebanimo.
Waaba laga garanaa arabinimadeeda.
Urka weelasha saaka lagu quraacda habeenka iyagoo sida u khamiirsanaa loogu imaanaa.
Waxay dhahday gabdhaha yaryarkaa bay luminaysaa.
Qofka kale ay soo dhumisay, wallaahi ayaan bilanay dhibaa ku haysta. Ani waxa waaye qof daacad ahoo ku daryeelayso, rabta inay ka hortagto dhibaatooyinka kugu soo wajahan aragtay yaan ahaa. Waan dhammaysanaynaa intaa, insha Allah, iyo dulqaata aan kusoo gabagabeynaynaa, sababtoo warka kii unbaa soo noqnoqonaya. Laakiin waxaan rabaa muuqaalka ay soo duubtay inuu recording noqdo, uu u yaalo, si hadhow insha Allah mustaqbalka ay dib u daawato, kadibna ay uga yayaaqsooto qofkan unbaa maa ahaan jiray si ay u dhahdo.
Excuse me, ninkaas in raaliyo noo noqdo ma arkin, ma ceeb ah? Ceeb maaha. Taa kale anaga waqtigeena ku jirnaa, we are still young. Waa bashaaleynaa, waa isushuminaynaa, meel walba isla aadaynaa, lugaha isku dhaqaynaa, waa isku qabeynaynaa. Dadka nagu xirana YouTube-keena cid xoog ku daawo dhahda malaha, ayagaa nagu xiran, na daawanayo, na jecel. Yaa bal adiga meesha kusoo cuncunaysa ayayo ii sheeg bal. Yaa meesha kusoo cuncunaysa ii sheeg, oo qof walba oo YouTube ka saaran saas oo ugu dhegan tahay. Shiiqaas ku sheegay, maxaa shiiq ka tahay horta? Dadka dhanaaba ka ashaadsiisee oo dadka dhanaa saa ugu dheganta oo ugu lushaaye. Ama arkan saas bariis meel xun ka raadinaysaay, sixirka ah bariiska ah sixir kusoo weysay ah hadda YouTube kaa soo galay. Excuse me, mom, yeah, sixirka aa magaalada kusoo dhamaysa aan ku dhahay, saddexda nin oo ilmaha aa u dhashay aad ku dishay iyo 17-ka nin oo kale oo kusoo fureen oo urka iyo macdeesha la-aanta iyo irkahada ur ay kugu naceen baa ma arkino baa ilaa hadda la qarowsan tahay. 17 candho naag soo aragtay ma ani ila hadlayso, waa 17 candho hadde. Bisinka iyo burda iyo saddexii qabriga u dirto waa 20, iyo kan foosha xun oo hadda la joogay sixirku haysto asiga dhan saa u kala wareegsan oo iida ag fadhiyo. 20 iyo 21 daba habar soo aragtay, 21 candha habar soo aragtay oo marka iyada dhan qalbiga ka jaban yahay, iyada dhanba nimanka ka naxsan baa aniga la hadlayso. Saaxiib, 17 nin haddii kusoo furtay, saddex ninna aa sixir ku dishay, maxaa ani noloshayga ugu mashquulsan tahay? Maxaa ninkayga haddaa shumi iyo haddaa lugaha u dhaqayo maxaa kaa galay? Ku tiri qalbigay ka jabsanta, adaa qalbiga ka jabsan oo 17 mar lagu soo furo, sixir dartiis lagugu soo furo, xaarka iska dhaqinoo cadaysaninoo waxaa ku dhahay naasiya xataa intay dhirir ka bateen waxaa ku dhahay jilbaha maraayaan. Ma fahanti? Naani gabadha saa u yaro saa u quruxda badan ahay, ma fahanti? Yaa ninkaygana haddaan jeclaho lugaha u dhaqdo soo shumeynaya, that's not your business, madam. Ma fahanti? Habaryaa u malaysid fuurkaas marso madowga oo odayga markaa ma arkin qolka la gesho uu ku dhahayo aa habartaydi dhahayana kareemaadkaas soo dalbo. Ma fahanti? Yaa free aan kugu siinaa xataa iscadeey, isqurxi, hadhowti saana diinta maxay ka qabtaa saana la yidhi soo dheh. Yaa waxaa la dhahay naagaha xijaabada waaweynaa la dhahay iyo maxaa la dhaha u dhaha anaa u taagnaawo, anaa u taagnaa naaga indhashareerada jiidaayo wicilo dhaleen. Yaa sidoo kaleeto nafsiga gabdhaha yaryarkaa lagula qabaa intuu kaa soo baxa gabdhahada wada waclo dhaleen, wada waclo. Ma fahanti? Habaryay aa u malaysid idii dhan wixii laga ashahaadan jiray foolxumadooda. Yaa bala ay kugu dhacdo kula foolxumaatay. Waxaa la dhahay balaayo amba fil darnaatay ama il la'aatay amba lug la'aatay aan maqli jiray, balaayo ama fool xumaatay ama ur badnaatay aa la dhahay. Intii foolxumadii urtii waa isku darsatay. Wallahi ninka ku qaba sixira ku haysataa maahine, hal maalin xataa markaasaa u fiiris xataa wuu kaa carari lahaa. Habaryay qumeeda kaalaxadda eh. Habarya u malaysid dameer, ida dhan dameer u eg tahay. Wallahi adiga dameerka mise dhalatin horta waa isku qaad egtihiin. Horta dameerkaa uu kaa qurxo, masaalkiis way siman yihiinbo, yaa wayna u cadcad yihiinba, because waxaa la dhahay xayawaanada afkooda nadaafad uma baahnaa la dhahay, malaa'iga u nadiifiso. Laakiin adi afkaada maba cadaysidbo, yaa afkaada maba cadaysidbo. Hawaryahay ha u malaysid ida dhanba daanyeerka u ego, ida dhanbo see dadka u sixiraysa fool xumaataybo. War diinta iyo qur-aanka iyo waxa kuwa iyo baalkii dadka aan ammaanka aad maarkino aad ammaanka siin laadahay, diin maxaa usoo baratay oo qur-aan usoo baratay haddaa dadka imada Ilaahay ammaankaa helayn? Yaa taa kale qofka diinta daacad ka tahay, qur-aan akhriska daacad ka yahay, nuurkiisa waa la yaabaa. Adi markii saa lagu fiiriyo foolxumadaada waa laga naxayaa. Allah habartaana runta makuu sheegaa, waxaa la madoobaatay, la irkala adeer tahay, la uraysid, la foolxun tahay, naasaha jilbaha kuu joogaan, waa ummadda islaamka ammaankaa heli weyse.
Waa intaasoo caay, wax kalento ma aragtay hadal ahoo laga qaato kuma jiro.
Waa lagaa ashahaatay, sheekhnimadaada maxay tahay? Inay ummadda shahaadanka ay wada heestaan waa midda aan ku dadaalooyno, alxamdulilah, diintooda loo ilaaliyo oo loo adkeeyo. Koo waaye. Midda labaad iyo midda saddexaad ee aan kusoo gabagabayn doono waxay tahay iyo nasaaxida aan ku siinayo, insha Allah, fadhiiso, tartiib, is aqbal, raalli ku noqo waxaan kugu dhacay, kadib si aa uga gudubtid, insha Allah. Wixii markaas tala iyo tusaalo aa u baahatid oo arrimahan aa uga gudbi lahayd, waa kula garab taagana, waa ila soo xiriiri kartaa, insha Allah. Midda kale, ka dheerow dadka macnaha mar walbo dhibaatooyinkii hore ay kusoo gaari mar walba danqashadeeda ku taabsiinayo. Waxa waaye adoo emotionally ahoo hadda aan kala garanaynin wixii aad duubaysid iyo wixii aad ku hadlaysid, yaad muuqaal aad soo duubtay, hadhowna muxuu ahay aad ka shalaynaysid. Ani waxa waa qofka aan kasoo hadlay nasiixaan siinooya, markuu rabo inuu reaction iga soo bixiyo, uu soo hadlo, waxaa laga rabaa afar irdood inuu maraayo camal. Afar irdood waxaa la yidhaha jidka wadada afarta jidoo waaweyn meesha ay iskaga dhacayiin in uu istaago, bidix iska fiiriyo, midig iska fiiriyo, highway miya, muuqaalkan maku haboon yahay inaan ka hadla, mu mudan yahay, habkaan uga hadli lahay waa si inaad kasoo munaaqashotid oo aad uga soo fikirtid yuu lahaa. Waad kusoo degdegtay waqtigaad muxuu ahaay saasoo kale tahayna dadka lalama wadaago. Xoogaa ilmaha ku dadaal, tarbiyadooda hagaaji, cayda aabood aa ku horcaynaysa 24 saac ka ilaali, sababtoo ah adiga markaa nuucaan u caytamaysid, caruurtii aad korinaysid hadhow waxay noqonayiin dad waxa aad hadda haysid kaa dhaxlo. Ilmahana ma mudno. Cunug walba wuxuu mudan yahay fitradii uu ku dhashay ee islaamka aheed ee quruxda badneed inuu ku koro, hadhowna ummadda uu ku anfaco. Marka cid lacib loo abuuray ma jirto. Waxaan ku dhihi lahaa, insha Allah, cuntooyinka aad cunaysid iska sax, si hadhow moodkaadii habka u shaqeynayo ay wanaagsanaato. Hanashada nin in la hanto oo labada gacmood lagu qabsadane nuucan ma ah, oo macnaha nuucan waxaa ahay romantiga ahay, ilmo yar ahay, ilmo yar ma tihid, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri, waqti horaad soo jirtay. Aqbal da-daas eeda laftirkeeda xoogaa aad ka ordaysid waa midda kalento sii keento waaye dhibaatooyinka oo ama aan degdegay ama horumaray. Wax walbo waxay ku wanaagsan yihiin noocii ay yihiin, insha Allah inaad aqbashid haddii Ilaah yidhaaho. Kheyr caafimaad intaasaa ugu talgalay, asxaabay, inaan muuqaalkan idinkula wadaago iyadoo oon ka fiirsaninay kasoo hadashay muuqaalkan. Sidaa anigu arko way caytantay, annagoon caytamaynin. Adinkan waxaa idinka codsanaa, insha Allah, qof hadal caay ah ama aflagaada usoo qoro yaysan jirin. Cid ku xadgudubta iyada iyo macal shalay waxaan arkaya muuqaalka aan soo gelin, macnaha dad xataa waalidkii qofkii aan ka hadlayo usii gudbaayo, na laguma oga taas. Insha Allah ciddii aan ka hadlo ma la soo ceyn karo, aniga hay soo caayaano oo halkan waxaan u joogaa in Ilaahaya ummadda hanuuniyo, anigana aan hogaamiyo, hago wadadii saxda aheed, ihdina siraada almustaqiim, yacni aan saaro. Fal xun, wasaq, fitno, wax Ilaahay raalli ka aheed waan ka hadlaynaa. Marka insha Allah intaasaan noo ballan. Kheyr iyo caafimaad, waa idin salaama. Cid kastoo sharaf iyo wanaag iyo rabto inay ummadda macnaha wax usoo gudbiso wanaagsan, cid hortaagan ma jirto. Laakiin publican wax aan wanaagsaneyn qofka qiimihiisa iyo qofku ahaana hoos u dhigaayo, hadhow dadkii fiirsanayeyna fikir xun ay dhalinyaradii soo koraysay ay ka qaadanayiin, maqasaan u qabanayna oo kala goynayna arrintaas. Ma rabna inay sii gudubto, dad kalena ay ka qaataan example. Kheyr iyo caafimaad, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.